Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu caleyh wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada walaalayaal, meel aad joogtaanba, insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaalkiin Ibraahim. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkan inoo sheergaraya insha Allah biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baan walaal idin salaamayaa dhammaan. Barnaamijka inoo sheergareeya insha Allah, meel walba joogtaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta codkayga ma la maqlaa? Okay, haddii la maqlo codkayga. Okay, walaal, aad baan idin salaamayaa insha Allah. Waynu horta isu soo ducaynaa. Horta dhammaantiin walaal barnaamijka mar iyo lababa sheergareeya. Aad iyo aadna walaal waan idin salaamayaa. Bahda Gobsoorna waanu mahad celinaynaa insha Allah. Waa walaalahayo, isku hadaf iyo isku aragti baanu nahay insha Allah. Ninkii la odhan jiray Shaydaan Wisuusay ayaa xalay soo galay. Waa kii videoyo xaday, waa kii Facebook jabiyey, waa kii sheekada uu ku faanayo. Markaynu soo ururino waa intaasu u dhacayaa. Laga aqoon badan, laga lacag badan, IT ma yaqaano, email ma qori karo, lawyer ma qabsan karo, Hindi uu lacag siiyo ayuu isticmaalayaa. Lacagtana waa la ogaanay meesha looga soo diro. Waxaa looga soo diraa ninka la yidhahdo Fiqi, ganacsadaha tuuga ah ayaa codka waxoogaa ku dar. Okay, ma lay maqlaa hadda? Saraan u hadlayaabe. Ma lay maqlayaa iminka? Walaal, codku waa meeshii ugu dambeysay, laakiin dee anaa sare u hadlaya insha Allah. Inaan qayliyo ay kalifaysaa. Okay, ninka la yidhaahdo Fiqi ayaa walaal codka. Okay, hadda ay maqashaan dee qaybina waxay soo qoraysaa laguma maqlo, qaybina waxay soo qoraysaa waa lagu maqlaa, laakiin maaha inaynu cod ku mashquulno. Hadduu xitaa daciif yahay waa inaynu hore uga socnaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta walaal, qof walba oo ku jira waxaan ka codsanayaa inuu barnaamijkan videogan sheer gareeyo oo uu laba goor iyo saddex goorba sheer gareeyo insha Allah biidnillahi alkariim. Horaan u gelayaa hawshayda. Waxa uu sameeyey ninkii la odhan jiray Shaydaan Wusuusay, wuxuu sameeyey inuu annaga fiidiyoyadeeda aanu meelaha kale ka gallo, xado, uu yidhaahdo anaa leh, oo uu ku dhaarto dhaarta Facebook la isugu dhaarto. Inuu xalay habeenbarkii soo galo oo uu yidhaahdo isagoo qoslaya, kuwii taageeri jiray dowladda hawadan ka saaray, dib uguma soo noqonayaan, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Horta waxaan idinku bushaaraynayaa, annaga nama aamusin karo. Si kasta oo uu yeelo, meel kasta oo aanu ka soo gallo, nama aamusin karo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee. Waayo xaqa iyo xaqdarrada, xaqdarradu way dheeraysaa. Bal Soomaaliya hadalkaaga gunta, qofka daalimka ahi wuu dheereeyaa, wuu qurux badan yahay, allahuma salli calaa Maxamed, aad buu u nashaadaa, laakiin in yar markuu socdo wuu soo jabaa. Hadalkaygan u fiirsada, wuu soo jabaa. Marka waa daalim, wuuna soo jabayaa. Macno ma samaynayo mooryaanayn social mediaha oo wax jabiyo, video xado.
Wax dacweeyo, allahuma salli calaa, bayshaj xidho, waxaasi macno samayn mayso. Macno waxaa samaynaysaa carabkii wuxuu ihi lisaxay weli waa anaga nool ee hadlayna, meeshan doonaan ka soo hadallo, macno samayn mayso. Magacaanu doonaan ama gobsooraan ka soo hadallo ama wax kale aanu ka soo hadallo. Walaal Xamsa waa wiilka reer Yaaqo. Walaal, layma waayine, safar baan anigu ahaa. Insha Allah Sayna Maxamed Daarad, walaal waan ku salaamay. Anigu safar baan ahaa, Soomaaliyaan u socday. Safarkaygii markii hore wuu baaqday oo Frankfort baan islahaa ka duul. Iminkana dal kale oo Yurubun baan joogaa. Marka halkaasaan isleeyahay ka duul xaggaas. Tigidkii iyo hawshiibaa Addisababay la gashay, Addisabana waan ka baaqday. Sidaasaan wax kale isugu bedelay. Walaal, weli maan tegin, weli maan tegin. Isniinta berriya baan haddii Alla idmo tigidkii iyo barnaamijkii diyaar garaysanayaa iyo fiisa weliba. Halkana waxaan uga hambalyeynayaa oo aan rabaa inaan aada uga hambalyeeyo oo aada ii soo dhaweeyey Safar Beel. Walaal, inaga daa habaarka, yaana ku tuurine. Marka walaal, aad baan kuu salaamay Cabdisaaq, aad iyo aad baan kuu salaamay. Marka waxaan jagadoon maa tahay? Maya walaal, waxaan u socdaa sheeko familigayga baan u socdaa, dan aan leeyahay baan u socdaa. Ee jagada adigu qaado, tayda iyo ta Soomaalidaba adigu ku darso. Sheeko yaroo niicana meeshan hayla soo doonanin oo qof daciifa qofka waxaa soo qorqoraa. Iska joog, iska dhegayso, waxba lagu tuuri maayo. Wax sheeg niyow, waxba kuu sheegi mayno. Khadar Jaamac, midh kuu sheegi mayno, adaan ku tuurayna, lacag baad nagu leedahay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaal, waxaa jirta in shaydaan wusuusay wuu xalay buu soo galay habeen markii isagoo qoslaya. Dabeetana wuxuu yidhi in hawadaan ka saaray, waxaa hawadaan ka saaray hebel, hawadaan ka saaray, dib uma soo hadli karaan. Waa ka de qofku hadduu nool yahay iyo aaladan internetkee la haysto, waa la soo hadlayaa, waa la soo hadlayaa. Walaal, Future of Somalia dacwad baa lagu furay, waa la yara xanibay. Waa la yara xanibay, laakiin waxba socon mayso insha Allah biidnillahi alkariim. Walaal, waa la soo daynayaa. Wiil Banaadir, walaal, insha Allah dee berri bay walaal ii sheegayaan kuwa agensigu, berri ayay ii sheegayaan kuwa agensigu insha Allah biidnillahi alkariim. Oo fiise Jabuutiya ayaan qaadanayaa. Ummadda reer Jabuutina halkan aan ugu mahad celinayaa aad iyo aad iyo aad, shacab iyo madaxba wallahi way soo dhaweeyeen. Ilaahay khayra siiyo, dalkoodana waan marayaa. Dee waa walaalaheenoo inoo dowladda insha Allah aad bay walaalii soo dhaweeyeen. Shaydaan wisuusay halkaasuu dabeetana kasoo caraartamay. Wiil Banaadirow iyo Ma Yuusuf, dhammaan aad baan walaa idin salaamaya. Halkaasuu kasoo qaylqayliyey, wuxuu yidhi waxbaan xidhay, waxbaan xanibay, waxba dib uma soo hadlayaan, haddaa hadalkooda maqashaan aniga i weydiiya, aniga i qabsada, dib dambe weriye u noqon maayo. Weligii been buu ku dhaaran jiray. Waan soo gelaynaa weliba dacwad baa lagu furayaa oo si yaroo fudud oo easya baa dacwad loogu furayaa insha Allah. Aniga iyo asxaabtaydii safarkanaa na kala xayiray. Marka hadalku wuu nagu yaraaday, wadahadalku wuu nagu yaraaday. De qof safara waad garanaysaa, guri kale marti ku ah, laakiin waxaa u joojin mayno. Ha iska soo qaylqayliyo, ha iska baqbaqleeyo, shaydaan wisuse weeye, isagu macnama samaynayo. Laakiin kii shaydaan wiswisay ka weynaa ee Cumar Cabdirashiidkii buurnaa ayaa soo hadlo, wuxuu idhi dowladdu lacag bay waxay ku bixisaa in madaxdii hore in la caayo. Marka isagayse sheegaya, dadka uu ku dhaga hadlayaana waa dadka yagan dee dowladdooda iska taageera, isaguna inuu daalim yahay sheega. Marka isagu halkaasuu ka hadlay, macno badanna ma sheegayo. Waxaana imika lagu jiraa oo aan idinku bishaaraynaya ummadda Soomaaliyeeday inay Imaaraadku soo saarayaan wadahadalka u socda. Waan kasii hordhacayaa.
Waanan idiin sheegayaa, wax social media laga sheega maaha. Dowladda Soomaaliya waxay usoo saarayaan warqaddii uu Cumar Cabdirashiid ku saxeexay dekadda Berbera iyo saldhigga Berbera labadaba. Laa Sheekh Shariif, laa Xasan Sheekh Maxamuud, midna maaha. Warqaddii ayaa la soo saarayaa oo Imaaraadku soo saarayaan, dowladda Sacuudigana dhexdhexaad ka ah wadahadalka labada dowladood, Soomaaliya iyo Imaaraadka. Sacuudigoo dee Imaaraad la jira ayaa wax isku xidhxidhaya. Marka waa tan baa la leeyahay. Dabeetana dowladda Soomaaliya waxay tidhi, hadday jirto xataa ma yeelayno, ma qaadanayno. Hadday jirto xitaayo aanu saxiix Cumar Cabdirashiida noo keentaan, laakiin way soo saarayaan qaabkii. Halkaa fashil weyn baa ka dhacaya. Imaaraadkuna waa kuwii sheegay. Walaal, maan tegin. Xasan Nuur Cabdi Axmed, walaal, maan tegin Muqdisho. Insha Allah berri baan tigidhkii goosanaya. Tigidh hore iga khasaaray, berri fiisaan qaadanaya Jabuutiya, Jabuutina transit baan ku ahay. Waynu isu soo ducaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka halkaasay sheeka maraysaa. Qoladii la odhan jiray Nabadii Nolol, walaal, aad baan dhammaan idiin salaamaya. Qoladii la odhan jiray Muuse Biixi iyo qoladii Hargeysa joogtay, waa iyaga gabalbaas baa ku dumay. Waa lays haystaa Hargeysa, waa laysku haystaa. Imaaraadkii baa fashiliyey. War anigu safaarad kuma lihin, waxba kuma lihin. Qarqaash ninka la ydhahdaa la hadlay, weligee maanu aqoonsan, bini aadanimun baanu la xidhiidhnaa. Sida kale Imaaraadku wuu iska ficiltamayaayoo dee dhakhtarkii Sheekh Saayid ee Muqdisho iyo wixii wuu xidhay oo ciidamadii mushaharkii wuu ka jaray oo waa kaasoo bal isku filaada buu leeyahayoo kaalintuu banneeyaba Ilaahay khayr ha siiye, waxa inoo buuxinaya Turkiga. Ma kaalintuu banneeyaba dhakhtarka Sheekh Saayidna waxaan rajaynayaa Turkiga ayaa la wareegaya, Turkiga ayaa la wareegaya. Walaal wiil Banaadir, ninka la idhahdo Sacad Cali Shire, Cabdisalaan Gentleman baa aada uga hadli doona. Guriguu Ingiriis ka iibsaday 1,200,000 oo pound. Waa 1,200,000 oo pound, waxay u dhigantaa ilaa milyan iyo 500 miyaa meelaha, milyan iyo meelahaas. Gurigaasuu iibsaday. Dabeetana gurigaa wuxuu ka iibsaday lacagtii xaqulqalinka ahayd ee saldhigga dekadda, saldhigga Berbera ee militariga Imaaraadka la siiyey. Lacagtaa qaybtuu ka helay ayuu ka iibsaday. Ummadda reer Waqooyi waa la boobayaa, beenna waa lagu haystaa. Markaanu hadallana waxaa la leeyahy waa Somalilandiid, qarankay duminayaan iyagoo reer Waqooyiya oo Somaliland u dhashay. War Farxiya, Fadxiya, wallaahi block baa kuleh, block baa kuleh, waad iska tegaysaa. Markaa walaal, qofku hadduu xitaa kelmad caadiya ku hadlo, haa, waa wuu inala sii joogi karaa, laakiin hooyadaabaa sidaasa iyo aabbaha waalid cay inalama joogayo, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka walaal, waxaan idiin sheegayaa, meel walboo joogtaan waxaa ku bushaaraysataan horta ninkii la odhan jiray Cabdiweli Gaas Imaaraadkii way u yeedheen, ha u yeedhaane. Ninka la idhahdo Shariif Sakiinna waxaa la filayaa isna inay u yeedhaan, Axmed Madoobe u yeedhaan. Marka macna samayn mayso, waa sheekadii uun maamul goboleedyadow hadla, maamul goboleedyadow hadla. Marka hadduu walaal Ismaaciil, walaal, Future of Somalia waa la dacweeyey oo waa la dacweeyey pageka, laakiin waa dacwadiisii waa lagu jiraayo, waa laga jawaabo, emaila loo diro, lawyer baa loo qabto. Insha Allah walaal wuu soo furmayaa. Marka walaal, waxa ayaan idiin sheegayaa, walaal, aad baan kuu salaamay Xasan Sheekh Yuusuf. Horaan uga soconayaa. Waxaan walaal idiin sheegayaa waxa muhiima, dadkan wax soo qorqoraya halkaasay iga jahwareerinayaan, laakiin inaynu iswaraysanno unba ayaa muhiima, iyo wixii wararaan hayo inaan idiin sheego insha Allah biidnillahi kariim. Imaaraadku dagaalkii hoose ee saqajaanimada ahaa ee hoose ee maamul goboleedyayo kaalaya waxaasuu ku jiraa. Haddana dhanka kale wuxuu ku jiraa dowladda Soomaaliyeedna wada hadasiiya. Tobankiisii malyan gacantaa lagu hayaa. Wallahi haddaan idinla hadlayo Central Bank of Somalia taalaa, waxaana ka mas-uula Wasiir Beyle ayaa gacanta ku haya iyo guddoomiyaha Bankiga Dhexe Soomaaliya, Central Bank oo odayga haysta. Halkaasi qasnadaasay ku jirtaa.
Wadahadal marka waxay yidhahdeen lacagta idinkaanu idin siinaa, mashaariic baan idinku siinanaa, laakiin aynu isfahano Soomaaliya. Maxaynu isku fahanaa baa layidhi. Berbera faraha ka qaad, macaa saldhigaaga kala bax, Boosaaso faraha ka qaad, annaga noo kaalay, iska daa dadkan aad u yeedhanayso, qof Soomaaliyeed ha casumin, dowladda federaalka amar ka qaado, ma yeelayaan. Iyagoo ku jira wadahadalka oo Sacuudigu iminka waastaynayo iyo Masar ayay haddana ku jiraan khiyaamadii bay haddana ku jiraan. Marka insha Allah bidnillahi alkariim waxaan idiin sheegayaa horta si deg dega waxaan idinku sheegayaa anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxa walaal aanu soo wadnaa website iyo page iyo web TV, waxa la yidhaha web TV. Dabeetana ninka la yidhaahdo Shaydaan Wisuusay halkaasay dacwadiisu ka bilaabmaysaa, lawyer baa loo qabsanayaa, dacwadiisunbaa soconaysa. Wax dambuu jebinayo iyo wax dambuu dabagelayaa ma jirto. Awood iyo itaal markuuna aamusin kari waayey, annagu horta ummadda Soomaaliyeed u faani maayo, laakiin markuu baadil u sheego xaqaanu u sheegnaa. Markuu yidhaahdo waxbaa dumaya, waxbaa qarxaya, 2017kii muxuu lahaa Khayre ninka la yidhaahdaa ma gaadhayo Ogos, waxba hay weydiinina, weriyo dambe noqon maayo, waa beentii baanu lahayn. Mar walba, mar walba waxaanu leenahay waa beentii wixii daalimku soo dhigo. Dabeetana intaasuu la gubtay. Awood kale markuu waayey buu Hindi lacag u qoray, nin Hindiya oo IT-gan ku takhasusay. Dabeetana looyarana wuu qabsaday, dacwad buu bilaabay. Fiidiyowyadayadii ayuu leeyahay anaa iskale oo uu qaadanaya haddaad page kasta ka soo gallo oo ku dacwooday. Laakiin waa wax simple ah, waa lagu maqan yahay, awood baa la saarayaa. Anigaa safara xoogaa asxaabtayadii anaa idhi war bal intaan safarka nahay aynu dee meelaheennaa kale kasii hadadallo, aynu iska dayno, inaga daaya. Laakiin macna samayn maayo, farxina maayo, insha Allah bidnillahi alkariim. Intaa waxaan kaga baxayaa Shaydaan Wisuusay. Intaa waxaan kaga baxayaa walaal Shaydaan Wisuusay. Magaciisuna u aqoonsada waa Shaydaan Wisuusay. Wuxuuna ka sheekeeyaa, allahuma salli calaa Maxamed, intuu wax soo dhaafo oo soo dhaafo oo soo dhaafo ayuu wuxuu kala saaraa Habar Gidiroo. Markaasuu yidhahdaa Cayr baa sidaasa, Dudublaa xumaaday, Saleebaan baa sidan sameeyey, Saruur baa meel xun maray. Waxaa marka annaguna waxaan idhahnaa waar ummadda Soomaaliyeeday meel walboo joogtaan walaalooba. Qabiilka waana soo hadal qaadnaa magacooda, laakiin ma nidhaahno war kala taga. Aadanka ahayn aad baan walaal kuu salaamay. Waxaanu ku nidhahnaa war walaalooba, isu kaalaya. Gurmad Qaran walaal aad baan kuu salaamay. Marka waxa dhibay oo uu la gubtay shaydaanku wuxuu la gubtaa wanaagga iyo xaqa. Waxaan maqlayay dhowr qof oo shalay xalay usoo qorqorayey, wallaahi halgamaayaa tahay Daahirow, halgamaa. Oo muxuu halgamaa Daahir ku yahay? Daahir waa beenaale Soomaali isku diray, Shaydaan wisuusay. Shaydaan wisuusay waa beenaale Soomaali isku diray, shaydaan wisuusay oo weligii munaafaqad ka sheekaynayey. Muxuu markaa halgamaa ku yihi? Marka annagu xaqaasaanu ku baahinaynaa. Ha naxo shaydaan wisuusay, ha dhinto. Waanigaa hadlayaanoo Ibraahina waa soo gelayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, waxay habsaamiyey safarkaa, laakiin mar walba waan soo gelayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad halkan waxaan uga mahad celinayaa ummadda reer Jabuuti walaalaheena. Mar kastaynu u baahano waa ummad daacada oo aad inoo soo dhaweeya. Iyagaa howlahaygan iyo safarkaygan qayb ka mida fududeeyey, sida fiisaha Jabuuti, insha Allah biidnillahi alkariim, oo aan ku baxayo. Marka waxaan walaal idiin sheegayaa oo kale, dadka halkan kale social mediaha waxay ku qorayaan Xasan Sheekh Maxamuud baa lasoo, Xasan Sheekh Maxamuud cidimay caayin, laakiin waxaa laga hadlayay dhacdooyin xilligii uu xilka hayay dalkan guuldarro u keenay. Simbeli intaasunbaa laga hadlayay, laakiin cid cayday ma jirto. Cumar Cabdirashiid shakhsiyan looma haysto. Hadduu ka baxo Ismaaciil Jaydaan Raage, adigaan baloo ku saarayaa, marka adigu laftaadu iska bax. Maryan Jinow waaya.
Adiga laftaadu waad iska tegaysaa. Ya marka insha Allah biidnillahi alkariim, waa waxaa soconaya horumar baa soconaya, wanaag baa soconaya. Innaga maxaa laynooga baahan yahay, ummadda Soomaaliyeeday? Kow, ha eegin qofkan xilka haya iyo qofkan kula hadlaya Ibraahina iyo Cabdisalaan Gentleman iyo qof meel ka hadlay, midna ha eegin. Waxaad eegtaa dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed. Keliya waxaad u ducaysaa adigoon ujeedo uga jeedin, madax taageeraynin, shacab taageeraynin, baarlamaan taageeraynin. Waxaad keliya taageertaa dalkaagii. Ducee, ku ducee dalkaaga, waayo xaggan iyo xaggan iyo xaggan Carab iyo Xabashi iyo cadow ayaa annaga imise cadow baa nagu furan. Iminkaan idiin sheegayaa, Shaydaan Wishise waa cadow. Fiqiga iyo Mahad Salaadka iyo wuxuu ka, allahuma salli, ka amar qaataa waa noo cadow. Ina Ile waa noo cadow, waanu ka hadalnaa. Axmed Madoobe waa noo cadow. Shariif Sakiin waa noo cadow. Ina Gaas, Cabdiweli Gaas waa noo cadow. Muuse Biixi waa noo cadow. Intaba waxay yihiin baanu halkaa ka sheegnaa. Ma jiro dad Soomaaliyeed oo social mediaha intay soo galaan gacanta sidaa saf baanu ka marnaa. Wallahi inaan waxba dee halkaasaa naga dhegaystaan, waa noogtiin. Annagu intaba waanu ka hadalnaa. Gobol Soomaaliyeed iyo meel Soomaaliyeed oo aananu ka hadlin, Axmed Madoobe hadduu dulmi sameeyo waanu ka hadalnaa. Allahuma salli calaa Maxamed, intaba waanu ka hadalnaa. Marka waxaa keenaysa in cadow badan inagu furmo, in waxyaalo badan lagu sameeyo, Shaydaan Wisuusay in waxyaalo badan loo fududeeyo, in lacag loo soo diro, inuu yidhaahdo waan ku guulaystee Fiqiyow lacag soo dir. Ma garata? Inuu Fiqi oo lacag xaaraana si xaaraana ku helay, qaab xaaraana ku helay, inuu lacag u soo diro oo lacagta Hindi la siiyo oo laba kelmadood oo Ingiliisa Shaydaan Wisuusay iskuma hagaajiyo. Email ma qori karo, xafiiskama dacwoon karo. Waa jaahil fowqal jaahil, Ilaah baa igu og. Hindi buu adeegsanayaa. Inan yar oo aan u digayo oo Abgaal Cusmaanaba ayaa u turjubaana, magaciisa iminka ma hayee, kaasaa Ingiliishka uga turjubaana Hindiga. Hindiguna wuxuu ku hadlaa dee broken Englishka Hindida ku hadli jirtay. I wanted, do you know, wada dhacdii you fight da. Marka waxaa anagu u joojin mayno, waan la soconnaa meel kastoy sheekadu marto, qaabkuu samaynayo, wuxuu la qusquslayo Shaydaan Wususay. Laakiin aakhirka ugu dambeeya, Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa aakhirka xaqaa guulaysta. Annaga Ilaahay baa na og oo Ilaahay baa naga sarreeya oo naga hadlinaya. Ilaaha iminkadaa hor kiin hor fadhiisiiyey ee ay daawanaysaana iga hadlinayaa miyaanu awood lahayn? Allahaasaanu ku kalsoonnahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cid iyo munaafaqad iyo waxba iyo kuma jirno. Keliya inaanu nidhaahno war Soomaaliya nabad iyo nolol, guulaysta, dowladdeeda waanu taageeraynaa, taa ma qarsanayno, waanu taageeraynaa, waayo wax kaleba ma haysano. Haddaan ma gidaar baanu taageernaa? Haddaananu dowladdeeda taageerin, ma gidaar baanu taageernaa? Waa maya. Dowladdeedaanu taageeraynaa, waa caadi, waa inta nagu taageersan ayaa nagu raacsan, insha Allah biidnillahi alkariim. Waanay guulaysanayaan madaxda qaranku, insha Allah, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaana walaal idinku bishaaraynayaa, waa la guulaysanayaa, waayo siyaasaddii arrimaha dibadda waa lagu guulaystay. Wasiir Beyle waa dhegaysateen. Midowgii Yurub ayaa waxay ka bilaabeen, waxay yidhahdeen 100kii malyan ee ugu horreysay toos ayaanu idiin siinaynaa, idinkuna waxaa nala soconsiinaysaan mashaariicda aad ku fulinaysaan haddaad dowladda Soomaaliyeed tihiin. Waana la dagaalanteen musuq maasuqii. Waxaa kasoo bilowdeen 0, iminka waxaa maraysaan 8. Waa 200 oo dowladood ayaa toddoba dowladood inaga musuq maasuq xun yihiin, macnihii saraa usoo kacdeen. Marka halkaasay waa wasiir Beyle uu inala marayaa. IMF t iyo World Banki wuu la kulmay. Waxaa la yidhi Soomaaliya iminka waa la aamini karaa, Soomaaliya iminka waa la aamini karaa, oo waayo dhaqaale maaliyadeeda waxa haya dad mas-uuliyad leh. Wuxuu 25 sannadood buu usoo shaqaynayay ninka la dhaha wasiir Beyle African Development Bank. Qolada IMF tana asxaab dhow bay ahaayeen. Marka waa shaksi ka caana maaliyaddan adduunka oo aad looga yaqaano. Isagaa Washington ugu tegey, isagaa la soo kulmay.
Halkaa rajaa ka soo baxday. Dhankii siyaasadda arrimaha dibadda, Turkigii howlihiisu wataa. Ka fashili mayno halkan. Cadow badan baa iska dhegeysta social mediahan, laakiin guulo hoose iyo heshiisyo hoose ayuu wadaa Turkigii. Si hoosena waxbuu inoo tarayaa oo aan caalamka la tusaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed baan taa ugu bishaareynaya. Allahuma salli cala Maxamed. Imaaraadkana intii 1000 askari bay ahaayeen, 1050 miyaa inta Muqdisho iyo 2000 oo intii Puntlandna. 3000 ee askari mushaharkoodiina waa la aqbalay, waana la bixinayaa. Intii Imaaraadku siin jiray in lamidaana la siinayaa, tayadoodii qalabkoodiina sidii baa loo dhisayaa. Marka ma iilanayno. Ummadda Soomaaliyeed kale ee gobollada ku kala nool, kuwa Jubbada Hoose iga dhegaysanaya iyo kuwa Bay iyo Bakool iga dhegaysanaya iyo kuwa iga dhegaysanaya qurbaha, intaba waxaan u sheegayaa, walaalayaal, awood kale ma lihine, ducada aynu raacino. Kuwa dalkii joogow ee Muqdisho joogowna, isgarab taaga dowladdiina. Haddaad dowladdaa dhistaan, nimankani khasab iyo dictaatoriyadu ku qabsan maayana, dowladnimaa idiin dhisantay. Waxyaalaha laysku dhaafay maanta waxa weeye, nin baa kuu faanaya Afrikaan, wuxuu ku leeyahy, dee adigu dowladba ma tihid, adigu wax jiraba ma tihid, anigu dowlad baan ahay. Marka horta bal dowlad aynu dhisanno. Shakhsiyaadku way isbedelaan, mid baa yimi, mid baa tegaya, mid baa yimi, awalba kuwa inoo iman jiray. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, idinkuna walaal ducada la soo garab gala. Caqliga caadiga ah hayna shaqeeyo, caqliga saliimka hayna shaqeeyo. Meel walboo joogtaan dunidana waan salaamayaa. Shaydaan wisuusaynaa, wax allaale wuxuu sameeyo iyo si kastuu sameeyo, annagaa ka guulaysanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waayo barnaamijyaanu la damacsannahay, kasii hordhici maayo, laakiin isagoo isagu ooyaya oo cabaadayabaa halkaa ka arki doontaan maalin dhow isaga laftiisa. Anigoon ka hor dhicin oo aan sidii odaygii Ismaaciil Bool iyo odhan waabaan dacweynaynaa iyo halkanaanu maraynaa, halkanaanu maraynaa, isaga shakhsiyadiisa laftiisa ayaanu hawla damacsanay. Bal noo kala war qaada, waa muddo uuna siiya, ma bilbaa ma labaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Isaga laftiisa shakhsiyadiisa iyo bareedadu joogo iyo howlihiisa ayaa shaqo laga qabanayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa shaydaan wasuusay. Marka dhammaan walaal waan salaamayaa meel walba joogtaan. Bahda Gobsoorna waan mahad celinayaa. Annaguna ma aamusayno, mana aamusi doono insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baan kuu salaamay. Waxaan halkan rabaa inaan fariin uga diro ninka la yidhaahdo Maxamed Kismaayo ee soo qora pageka la yidhahdo Dal Walba Dadkiisaa Dhisa, ka mida dhalinyarada mas-uulka ka ah. Maxamed Kismaayo, warniyow Maxamed Kismaayow, waan ku waayey, WhatsAppkaaga iyo nambarkaagana maan hayn. Groupkan Gobsoor baad ka heli kartaa nambarkayga iyo WhatsAppkayga. Warniyow, ila soo hadal, ila soo hadal. Aad iyo aad iyo aad baan kugu baahanay, jaaniskana ka faa'iidaysanayaa. Maxamed Kismaayo, aad baan walaal kugu baahanahay, ila soo hadal, barnaamijyanu ka sheekaysan lahayn. Waa inanka soo qora page Dal Walba Dadkiisaa Dhisa. Wadaniinta Soomaaliyeed buu ka mid yahay, halkaa nagala halganta ee qoraalkooda ku halgama ee page-ajka halkaa ku ilaaliya. Marka Maxamed Kismaayo walaal, haddii aad maqashid codkaygan, fadlan cid kastood weydiisid waad kasoo helaysaa lambarkayga WhatsAppka. Isoo qabo. Qolada Gobsoor baad kasoo helaysaa, Sadaam iyo Duqbilow iyo kulli lambarka waad kasoo helaysaa, dadka kalead kasoo helaysaa. Marka isoo qabo insha Allah biidnillahi alkariim. Ta kale, waxaan rabaa inaan haddana halkan fariin uga diro ummadda Soomaaliyeed ee leh, "Waniyow Ibraahimow, maxaad usoo geli weyday, maxaad usoo geli weyday?" Anigu safar baan walaal ku jiraa. Beritole haddii aan la idmo waxaan ku jiraa inaan ticketkii oo emergency qaato, visa Jabuutina laygu dhufto. Marka ducadana aynu isla soo garab galno. Waxaan halka ka salaamayaa reer Biljim, oo Biljam baan joogaa, ma jooga Jarmalkaygii. Reer Biljim oo aada ii soo dhaweeyey, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Jabuuti oo aad iyo aad iyo aad ii soo dhaweeyey oo walaalnimo muujiya mar walba. Aad baan walaal idiin salaamayaa dhammaan insha Allah bidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.